رمضان يا رمضان يا خيرة الأزمان، قد أنزل القرآن على النبي العدنان. يا قلبي فاز الصائمون القائمون الراكعون الساجدون الحميدون التائبون لربهم. بالشهر هلت الأفراح في ليلة القدر الفلاح، فاطلب من الله النجاح يجعلنا من أهلهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Waxay idin tahay oo idin wanaagsan asxaabteyda qaaliga ee aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, niyad furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaa noo wadaa aftar afur. Afurkeeni kadib maxaan sameeyaa? Sidaas soo wada aragteenbo, jikada waa isku qasneed, alaabtii lagu afuray saasay tahay. Qeyb qof kasta wixii uu ku afuray saxanka meeshuuba kasii qaadaybo, waa la dhaqdhaqay, meesha way buuxday, waa kasoo bedelay. Alaabtaasaa noo taal, jikadii aan nadiifinaynaa, soo ma ahin? Si subaxii hadduu Ilaahay yidhaah markii loo soo kaco iyo suxuurta iyo meesha ay nadiif u ahaatay u qurux badnaato. Marka hoosheyniyaa bartamaha ugu jirnaa, waa kaasay alaabteeniyaa dhadhaqeynaa, waa isku soo aruurinay, jikadeeni daawo yaraa kusoo bilbilinay, alxamdulilah. Waa kaasee walaashiin afurka kadib waxay qabato waa ka maana wiifta wiif jug ee soo leedahay iyada see u joogtaba ma iska waalineyso. Mashiinkeedii cabitaanka lagu shiidiyay dhaqaysaa, culeys kuwa ka taasee sheekadeedii ee bartii bartamaha ka wadaa.
Walaashiin waa
Waxay dhaqanaysaa mashiinkeedii cabitaanka, qalaadadeedii nagta iyo naceebka ka suraysaa, saxamankeedii waa kaasee. Maanta waxaa go'aansaday afurka kadib waxaan qabto inaan noo soo bandhigo. Ina adeerayaalow yaa soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Yaa mininka mininkiina waaye. Waa taase walaashiin alaabtii ay dhaqaysaa, naag nool bay iska dhigaysaa. Yaa way way ay tiri maana wiifta wiif jug leh soo leedahay ayada. Yaa maanta waa ikaneeyo tiri nadaafad aan qabanahay taagan tahay. Yaa gabdhaha walaalaha ee usoo bandhiga isdhahay maanta waxaa qabanaysid waa kaase. Shaqo saa jikale loogu jiri waa la daaliyey. Maanta jikada waaba idinka qaleeyiba afurkee aan suubinay. Waxaa dhahay aftar afurka waxaa qabanaysid horta tusba dadkan. Yaa waa kaasay alaabtii aan dhaqaaya, meeshii iska nadiifinaya. Baranbaraa imaanaysa, waa ogtihiin. Wasaqda hadday meesha ka badato habeenkii in meesha layska nadiifiyaa fiican. Adi xataa subaxii markaa soo kacdid, ilmaha jalmada u saaraysid, shaahigooda u karinaysid, waxooda yar u suubinaysid, jika nadiif eh markaa soo gashid, maasha Allah, adi dhan waa isku bagbagaysaa. Laakiin jikadiyo hee raran markaasaa nadiifis galaysaa. Marka waa kaase jikadiyaa nagta iyo naceebka kasoo suraya, soo nadiifinaya. Yaa waa kane.
Marka waa kaasee garaafadeeni cabitaanka daboolkeeda yaa dhadhaqooya, ha nadiifinooya, nagta iyo naceebta ka surooya. Alaabteeni dhan waa soo dhadhaqay, hore alaabaa u dhadhaqneed waa ka bibixiyey. Meesha alaabta lasaa saaranaya caagi yar inta kala saa u saarto ee alaabta igu soo kala harto, bakeeriyaal iyo garaafooyin iyo saxaman iyo qaadooyin iyo waaye iyo digsiyaal, maasha Allah, si fiican aa usoo nadiifinaya. Kadibna sinkigaas iyo jikadaas ahee nagta kasoo suraa ayadane. Waa kaasee garaafadii oo cabitaanka, mashiinka cabitaanka daboolkiisiya dhaqdhaqooya asagane soo igu qalal ah, soo nadiif ah meel aa u dhigto subaxi. Kadibna galabtii cabitaana lagu shiidaa, shaquu leeyahay, soo ma ahin? Shaqaa sharaf ee shaxaadaa ceeb lehee Soomaalida hore ugu mahmaahday, mahmaahdayna waaye. Yaa nin Soomaaliya kasayninba ma lahin. Waa kaasee garaafadeyniyaa soo qaadanee.
Quruxan ka dhigayaan ku dhahay, way dhadhalaaleysaa, indhahay iga qabanaysaa. Yaa waaw, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Maana wiifta caadi ma ahin iyada, maana wiifta wiif jugleysoo leedahay, hawaday shaqada ku qabanaysaa, ay ku cabaysaa. Yaa shaqa horaa loo galaa, hool haddii ku hureynin horaa loo galaa, may ahayd sheekadii. Yaa marka howshaan mana hurta, hore inaa u galno waa ku qasbanahne. Aalaalideeda wax manoo tareyso, indhaha intay naga dhibi lahayd ayadaa arag horta intay tabartaada dhan tahay aan leenahne soomaayin. Caagta yaryar labadeeda gabdhood cabitaanka iyo caanaha iyo ugu shubo, ayagana waa soo nadiifiyey, maasha Allah. Waa kaase, ayagana nadiifaa laga soo dhigayaa. Kuwa waa shaambey, alaabta meesha ku jirta shaambada mujeediino. Yaa raacis lay u baahan tahaybo. Qaadadeydii yaa aniga qaadadey madoobe maba kala harin, madoobe kule aa la dhahaa. Yaa waa kaase qaadada sambuuska kusoo babaxsada iyo burka iyo baajiyaha iyo yaa howl weynay haysaa, la'aanteed abaaraa la dhahaa. Yaa saxamadankayaa soo dhadhaqaya, soo hagaajinaya, waa soo nadiifinaya. Meeshan see u rafaadsaneed iyo see noqotay ma islaa caagi yaroo gabadheeda qadada lagu sii. Waa kaase ayadana si fiicana ugu soo dhaqay. Waaw, hooyo hooyo shaqa aa la dhahay. Hooyo waa yaa nafti, waa laf dhabarkii guriga. Hooyo la'aanteed abaar. Yaa hooyo way xanuunsataa, hooyo way dhimataa, laakiin ma xanuunsato. Ayadoo xanuunsan xataa waa ordaysaa, wiif ay soo leedahay, ilmahay soo dhex fadhiisanaysaa. Ilaahayow inta xanuunsan xanuunka qaad, intii caafimaad qabta caafimaad ku siyaadi, intii shaqo la'aan ee shaqo u sahal oo irsaaqadeeda xalaal tahay. Yaa rabbi, inta xabsiyada ku jirta xabsiyada kasoo bixiyo, xorriyadooda dib ugu soo celi, inta xaamilada eh foosha u fududeey, intii uurka leh yaa intii walaca ee walaca u saqir. Yaa rabbi, intii dhimatay oo aabbahay u horeeyana Ilaahay ha u naxariisto. Waalidiinteyna kaloo noo noolna, hooyaday macaan iyo inta kaloo waalidiintooda kale u nooshaa, ayagana cimri dheer iyo caafimaad. Annagana kadaaliko, intii oolaadtaysana oolaad baari ah oo saalixiin ah Allah ku irsaaqa, annagana kuweena baariyaal Allah noogu dhigo, kuwa saalixiin ah annagana waalidiin baariyiin ah Allah naga dhigo. Waa kaasee alaabtiyaa soo aruuriyay qaybtii dhineed, ilaa meesha dhan way buuxday, jikada dhanaa rafaadsaneedaa ku dhahay. Bismillaahi, subxaan Allah. Waxaa leedahay jikadaneet ma laga guuriyaa leedahay, waa wareesan koo kasta loo soo qabanayo, loo soo qabanayo, loo soo qabanayo, loo soo qabanayo. Saasay tahayne walaahi alaabtay ku afureen way sii dhadhaqeen, meeshay geliyeen. Qof kastaba labadoo saxana wax ku cuniyo, labada bakeeri wax ku cabibo wuu qaaday. Ilaahay ogyahay. Welina alaabta saasay u buuxdaa, beeshin mugiisaan ka bixiya, haddana waa kaasi wuu buuxsamay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Intaa haysanina Allaha siiyo, intii haysatane Allaha u barakeeyo oo annaga u horeyno. Inta xabsiyada ku jirtane xabsiyada Allah kasoo deeyo, intii darbi jiif ahne darbiyada noloshoodii hore Allah kusoo celiyo, rafaadkay ku jiraan Allah ka bixiyo. Waa kaasee walaasheen waa noo duceysa, duca kadib yaa waa kaasee. Waxaa aad u mahad celinayaa dadka aad ii support gareeyey, waa ku mahadsantihiin. Subscribe-kayga cusub, kuwii hore iila joogine aad baa u mahadsantihiin, madaxa korkiisa ii saaran tihiin kulligiin. Roog cas baa idin fidinaya. Waa kaasee maana wiifta wiif jug ee soo tiri baastamiirkeedii, sambuuska iyo burka iyo bajiyaha maanta, astaqfurla, bajiya maanta ma duwin, burka iyo sambuuska. Waa kaasee way soo dhadhaqatay. Yaa caageedii kalena waa kaasee isku daboolka cagaarka abuu rab isku dhahayaa, caageedii saliidda abujaalaha meeshaas u yaalaa. Hoosha barti bartamaha loogu jiraa, hoosha hore ha socoto waaye ina adeerayaal. Yaa waa kaasee markuu kusoo gaaro adigana dhaqaaq, yaa hore u kac, shaqada iska cab. Jikada waxaa ku lee saliida, saliida aad loo shiilaa ma ahaynoo jikada dhan saliiday noqonaysaa, meesha dhan zinkiga jikada korkeeda. Bismillaahi raxmaan raxiim, adaaba yaaweysid ba haddana way fafaniinaysaa. Laakiin saasay tahay annaga kii qaacaa noo xiran oo urta bixinaye, asagana korkiisa waa soo nadiifinaya, waa soo tirtiraya insha Allah. Laakiin habeenaan qasaa, waa dhaqaaya asagana.
Intaa soo furo suufka iyo birtabo yaa, kadibna gudaha loo dhaqaa. Insha Allah idinla wadaagaya. Waa kaasee digsigii ahee kor iyo hoos adaa soo hartay keenaan dhahoyaa yaa, si fiican aan kuu dhaqay. Haye oo idhahay, maxaan ku shubay mataqaan? Waxyaar oo ma ah iyo shaambadiyaa iskula daray. Asaa silig intaa usoo qaatay dhuqda ka suray. Waxaa ku jeclahay oomada dhaqsi ay waxa caddeynay qurux birbiriq ay ka dhigay, waa jeclahay. Iyada iyo sinkiga iyo shaambadii oomada intuu iskula shubo ah, maro yar intaa u qaataa ku dhaqaa, wuu birbiriqaa kadib. Wow, waa kaase. Fiiri si layskaga dhex arkaa. Miraayad miyaa haa leedahay? Miraayad, miraayad. Gaari dumar ii soo qoro, gaari dumar, gaari dumar, gaari dumar. Yaa soo socod, soo socod. Walaashiin kaftan le, intaasna kaftan waa igu qaatayaa. Waa kaase wallaahi meeshii oo alaabta tuurneed waxay dhahdaa, oo qof noolaana qabsataya shaqadeenay cabtaya. Wallaahi shaqada hore u gashay qoftaaneeta, qof fadhinaysa maayaa, way ka jiifi wayse, way ka fadhi wayse yaa. Waa shaqada hore u gashay ay taagan yihiin. Waa kaase zinkiga nadiif, meesha nadiif, suxuurta dadka cunaaya, ani dadka suxuurta ku jiro, dadka suxuurta cunaya meel nadiif ay ku cunaayaan. Wow, yaa salaam, khatar. Biyo xataa dadka usoo kaca ma ihi ani suxuurta waa seexanaa khalaas, dabeecadeedaaba saas ehbo. Alxamdulilaah, ilaaha mahad iskale oo xooggaas iyo caafimaadkaas na siiyey oon ku shaqaysanayno yaa. Waa kaase caageyniyaa dhuqda kasoo sureynaa koombadii macmacaanka, ayadana meeshaasay noo taalaa. Wow, maanta waa la nadiifiyey jikadii. Eelka hore ma idin tusi jirin ma ahayno, markaa waxaa afurka kadib waxaan qabanaya ma arki jirinaha, afurka la idinkugu ekey jiray. Laakiin hadda wow, maca afurka inaa aragtiin aa go'aansaday yaa. Afurkeenana gadaaloo jiraa, waa arkaysiin asoo miiska ku diyaarsan. Maanta inaan suubiyo jikada anoo ku jiro idiin duubo, waxaa dhahay fiidiyowgu wuu dheeraana, intoo dheeraan lahay ma aragti. Fiidiyowgo gaaban oo aftar afurka ah u gelib walaalaha wiif jug usii. Caageyga saliidda hore usoo dhaqday, waa soo nadiifsaday, meeshaasaa gacanta soo wada marinaya. Waxaan ku dhahay dhuqaan soo siinaya intaa kaamirada dami way ila dheeraatay, qashinkaa iskaga ridayaa. Waaw, jikadayna waa taas, way qasan tahay ayadana, saasay u qasan tahay jikadii. Meeshaasay tini foornada ciyaalka. Jikada waa horaa idinkugu sheegay, markay gacan badan tahay dhibaatay leedahay. Waa kaase, waa dhaqaa. Oo meeshaasna ilmahaasay wax le hoos u gelinayeen, foornada ay u gelinayeen kuleelka ba arkino aasaas yeelay. Waa kaase ilaa koraan gacanta soo mariyey. Hadda waa kaase, waa soo celiyey, dhuqdaa ka surahaan ku dhahay, kaala aragay noqonaysaa ayada dhan. Laakiin kan dabka weyn wuu caddaaday, wuxuu la caddaaday markastaba digsi weyn aa la saaraa ma ahano, aadaa loo isticmaalaa kan weyn, shidadiisa aad u badan. Marka kan kale lamid ma noqonaya isticmaalkiisa digsiga weynka oo wiif jug lagu soo siina. Ilaahay ha barakeeyo, cidda way badan tahay soo ma ahan? Saas la adligeed waa. Marka dababka kalena looma badno. Waa kaase daawadeedaa soo qaatay, koraan ku buubuufinayaa. Daqiiqadiiba saliiday soo kala goynaysaa iyo wasaqdii iyo oo meelaha ku dhadhagtay. Waa kaase istiraashadii usoo qaatay, dhuq aan soo siiyaa ku dhahay. Yaa nadaafadda waa iimaanka barkiis yaa. Wow, waa taase fara dheerdheer yaa, faraheeda dheerdheer waaye islaanta. Waa wareey sheekada, waa taase saasay kusoo baxday quruxdaas iyo hilaacaas iyo sha'nigaas. Alaabtii waa taase, qayb kalena waa tirtiray, waa kala xareeyey. Halahaasna bartaasaan ku dhaafay, tirtiri ma kari, ayadaa iskeed u qalaleyso. Waa kaas meesha iigu dhegan cunuga iigu dhejiyey babaayo, intuu ka fiiqay waa ku dhejinaya oo dhahay mana ka fuji kartid, qosoloo biigu dili. Asaa inaa fuji iraahdo waaye.
Anna shible oogu dhaha, maskiina aymano ilmaha hayileba iska dhahaa waxay i dhahaan. Waa kaasee sidaas quruxda badan leh oo noogu soo baxay fiidiyowgeeni. Gabagabadii iyo gunti iyo gunaanudkii buu taagan yahay. Ina adeera ka caliso ilma adeerayaal, waxaa idinka codsanaya like-ta iyo share-ka iyo comment-iga yaah waa xaggiina. Haddaa idinla kaftamo, miiskeenina saasuu kusoo baxay caawa. Waa ujeediin, intaasaa laysku dhuftay. Wow, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Intaa haysanin alaasi, intaa haysatana Allah u barakeeyo. Caawa afurkeeni saasuu ahay, ma idinla wadaagin. Haddaa rabtin waa idinla wadaagayaa saa u sameeyey. Wow, laakiin qof kasta wuuba garanayaa, soo maahin? Ha ku badinini, ka yarey aa isdhahay. Yaa shaqadeyda bartii bartamaha ugu jiro, wallaahi ma sahlan hoosha, igu soo cararna ma ahin. Waa kaasee walaashiin saasay usoo nadiifisay. Waxaa idinku salaamayaa horta salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mac salaamo, nabadeey, nabadgelyo.